Iyo social securitygaaga iyo ammaankaaga ilaalinaysa ayaa xitaa ka xishoon weyday meel problematique oo waxaa jirin oo idéologie-ga aaminsanayn ayaa taageersan tahay. Waa très dangereux. Adigaaga ma maran ku jira saa u noolaan karaysa, way adag tahay. Aye un côté waxaa leedahay je suis un démocrate, je suis en Europe, alors il y a la démocratie, tu crois la démocratie qui te protège. Haye, adiga naftaada ilaalinaya, wax kaste guri ku siiyey, caafimaadkaaga, ammaankaaga, meel kasta ilaalinaya ayaa haddana kala xadaysa. Dowladdii baa waxaa nii keentay. Haye, $400 hadday kuu soo hadha ama $300 caydha ku iska daa, caydhoo shaqayso, 3000 baa qaadan, 4000 baa qaadan, kombisaa u shaqaysid iyo waxaa ka shaqaysid bay ku xidhantay. Saacaddiiba dad qaataan 300 iyo 400 ama 1000. Ninba ninbuu siduu Ilaahay arsaaqada u siiyo. Lacag dad baan sugaya arsaaqad, xaggana dowladdan wax ka cuni baa oran. Waxaasi dadkaagiina waa xadaysa, adigina waa xadaysa, ummaddaa la wala dhalatayna nusoo nus bay dhibaata ku nooshahay waddanka oo bilaa kooraan iyo bilaa biyo ku socon. Markaaba adna démocratie cache-cache ciyaaraysaa. Wataaba aan ugu necabyahay wadda démocratie aan joognaa. Dalkeennina maanta waxay noo baahan yihiin inaan u keenno aqoontan démocratie fiican, corruption, anti corruption. Waxaan xaggan ka wala baranay ula tagno xagga administratif fiican oo layskala xadaya, wax kasta qofkiisa wixiisaba gaadhaya. Cagolayaal baa loo sameyn, wax kastaa la sameyn lahaa. War quartier kastaba way shidmi lahay. Wixii ummadda gaari lahaa oo dhan baan dib loo wala qaban. Wixii dadka kala qaybsanayn baa wixii laga wala joojin. Waa démocratie. Lacagta waddanka soo gasha ummaddaa gashaa la oranaya, dhakhtarkay gali balaayo, ummaddaa la dhisi. Tanzania aan arkay maanta TGV électricité ayay keentay Tanzania. Intaasoo waxay dalbatay TGV yay dalbatay. Bal ka warama, waa Tanzania, waa naagta fuushay, corruptionka oo dhan bay ku wala tutumatay. Professeur, mon grand-père va me markaa démocratie-ga respecteno. Ay maanta Jabuuti waxaa ka socda, odayga arkay kuwii élu-ga, dadkii badowday ama garanayn baabayaashoodii waxay yihiinba, dadkan ayaa maanta isku diriraya Belbela iyo guudkii. Maqaaxyadii baa lasku diraya, biroogii dowladda lasku dirdiraya. Ku Xuseen la yaraa waalan oo waagi hore mucaarad han jiro, emeerdada ku jiri jiray oo dadka aad iyo aad u caayi jiro, ciyaala suuqa, siduu kaasi u noqday baan garan waayey. Baan maxaa la yidhahaa élu indha adeegnimada dowladdeena adaga. War ma kaasoo kalea ummadda badbaadinayaa leedihin? Habeena dharaar buu caay, caydiisii oo dhan baa haya, isagii kuwo badanba, isagii Saalax baa isdirara baa layidhi. Saalax ku yaroo Saalax la yaraa oo erbebeda ku waashay oo la ereriyo oo la soo celceliyo. Anagu waa isku ficnaynay, wuu is ogyahay Saalaxo waxaana ku jirta. Ma iska joojis? Indhihii baa ku casaaday. Abtiyo abti baan kuu kaa naxaynaa. Fatigue générale-kan ma iska joojisid? Dowlad waxa isku dir, shicibkii baa baabiinaysiin. Xaggee laga arkay dad isku diriraya? Maxaa la yidhaha xafiisyada élu-yadan iyo waxaana ka sheekeynaysiin waa maxay? Yaani doorta? Ma shicib baani doorta? Shicibnimo dooran kara waa impossible. Cidba niima baahna, ininkunbaa is doorta. Ee ummadda ka fariista. Maanta situation xun baan ku jirnaa. Ininkoo dalka walaaqaya ayaa doonaysiin madaxweyne inaan noqotiinba élu, président élu, président waa wala dhacdhac unbaa wala socotiin iyo xaaraan. Wax ni wala dilo oo ni qayra unbaa wala carar. Dadka adduunka waxay ku farxaan wax kale wa carcararaanba. Ay carrière waxay raadsanayaan respectable. Adigina carrière waxaa raadsanaysaa sidaa wax u dhacay. Bal dadkiina sidaa u fikiraysiina eega walaalayaal, isma kala laba. Inay wax boobtid baa doonaysaa, ummadaadii boobtid. Waxa u wala cararaysiin oo afku sidaa nii wala weyna, ilkiina casaaday, khalaas noqotay. Bal iminka maxaa isku dirirayseen? Mal waa kahay. Soo ummadda inaa boobtiin ma ummad baa u shaqayn karaysiin? Shaqaday taqaantiin? Ma université baa taqaantiin? Maxbaa soo marteen? Islaamaha yare jaadka iibinaya baadhbaadh laga yiri bekatus iyo bekatos aye iyo kutubalayaasha baadhbaadh. Qu'est-ce que tu connais la vie de dowlad? Dowlad dhan baa doonaysa inaad dhex geshid oo shicibkaa dhibaataysan iyo waxaa dhibaataysan iyo aqalada iyo kooraanka gogo-aya iyo waxaa oo dhan ayaa doonaysiin inaan maanta ininku maxaa leedahaa, mas-uul ka noqotiin? Ininkii baa liito shalay dariiqada seexanay oo majlisayar ninka soo kakaxene oo dhibaataysnay oo dowladdu ni aamusiisay mucaaradnimadiina oo bal annaga noo jira naga tar. Ma iminkaa ma doonaysa inaad dadkii waashiin? Soo dhowow magaciisiyo Norman. Soo halisma kaa yar oo kalaa mustaqbalkiisa baabiinaysa Norman oo kale iyo ciyaal badan oo kale ina yarmaan waa nin weyn. Marka waxaan leenahay annaga dowladda baaq baan u diraynaa dadka isdirdiraraya ee waalwaalan ee masaxdayaasha ee dhiigooga haddii la baari lahaa 150 problématique laga heli lahaa, birooyo inay noo soo fariisan ummadda reer Jabuuti waxba mas-uul inay ka noqon. Dalka ciyaalkii usoo halgamay baa nahay annagaa u joogna dalka. Rag indha cascasla oo geesiyaala oo masoojeesiyaala ayaa dalka ku maqan oo ilaashanaya. Ciyaala suuqiintan daalay ee cay iyo xumaan heerka ku gaadhay ee noloshaba arkinba, ciyaalnimo iyo waxyaababa arkinba, waa qacyo bug bay kusoo gaadheen meesha. Waa kuwii shalay ku caayay Ismaaciil Cumar Geelle. Kuwanay maanta inay élu waddanka u noqdaan doonaya isku dirdirarayaan, président de celiut iyo balaayo isku dirdirarayaan. Maxay tahay meeshaas? Ma awood bay leedahay? Maxaa rabtiin de? Waa kaay isku haysatiin. Formigiina baan arkaynaa, libisaadiinii baa soo qaaday inaan reer Jabuuti asal oo dhalad ahaynba. Ciyaalkii formiga lahaa, socodka fiicnaa la garanayay, sidaa u libisantii baa doonaysa inaad noqotiin élu noo noqotiin oo noo noqotiin adduunka noo matishiin. Garankii daraatooda xidhnayd baa weli shimishkaa xidhnayd baa kusoo noqonaysaa. Yaa waalaysiin de? Ininkii baaba dhibaataysana, ininkii baa duco iyo inaan nila caawiyo, nila eliyo, psychiatre u baahan iyo psychologue. Ma ininkaa maanta dalkayga doonaya inaad mas-uul ka noqotiin? Waryaa nimanka éluyada isku wala sheegaya ee ummadda u shiraya, Ismaaciil Cumar Geelle baabi, amarka waddaniga qaado, naga qabta kuwani. Wejigooga markaan arkana gaajaan, waa bisaarad socoto markaa aragti. Wallaahi waa bisaarad socoto, way baahan yihiin, waa problématique très dangereux yahay. Dalkana kuma sii dayn karayno kuwan. Kaftanka alla joojiyo, marmar la kaftamaa jira. Odayaasha waaweyn ay daawadee aniga waddanigaa sheegaya ee Xasan Saciid iyo kuwo badan, dadkaan ku dhaga hadlaya waa wala ogtihiin. Ma ka qabatiina dalka? Xasan Saciidow waa ku raagtay systemkane, 50 sannadood baa u shaqaysaa. Maanta waa tii careerkaaga, waa markii ugu dambeysay, waa tii ugu xumayd. Waxaa ka socda xafiisyadii baa lasku diriraya, meelihii layska doordooranaya laisku diriraya. Ayay yaa u baahan kuwan iyay maamulayaan? They are sick people, I tell you the truth. Anigoo license psychology haysan ayaan kuwan aan soo saaraya, aan oranaya diagnoskooga soo sii dayn karaya. They are sick. Waddankeena qalin iyo bog inaan ugu dhiibna maaha inay maamulaan, wax noo sheegaan. Xaafadahee bay hagaajin karayaan? Dadkee bay hagaajin karayaan? Balwad baa aabahood ku waste. We must be careful. Dalkan inaan lagu tutumin. Naga daaya annakana ciilka iyo stresskan iyo problematigada. Waxaanoo kaliya ma daawan karayno. Kuwan yaa garanaya? Anagu ma garanayna xaggay ka yimaadeen. Mid walaalahood iyo adeerayaashood iyo dadkooga wala garanaya ma jirto oo odayaasha caanka la garanaya. Waa dad kaloo wala jadiida noo soo wala saartay oo wala garanayn oo boob très dangereux ku socda oo dalkeena inay gogooyaan doonaan sida haayina oo cuncunaan. Wallahi bilow yar cadhooday alla bilaa macni baa cadhooda annaga. Waxaanoo kaliya wax laga cadhoodo, walaal, Ilaahay baa nagu dhaaray. Boobkiyo caadi oo la arkay dalkaagii la boobaya iska daawanaynaa ka war oo raggan oo kaliyana hor boodboodayaan. Waa élu oo baashash article waaweyn isku soo qor. Hadda waa 0-0. Kalsoonkooga ma meedhan karayaan raggan, basal yar ma googoyn karayaan, nolosha wax yar ma samayn karayaan, baaskiil yar iskuma rakibi karayan, waxba iskuma karayan. They are nothing. They know how to insult people. Sia dadka loo baabi'iyo, ceeb looga sheego, kan ceeb uga sheego, kan ceeb waxaabay garanayan. Xabad yaroo ranjiya aqalkiisa maqsinkiisa ma rajiyin karayo. They are paralyzed here and physical and mentally. Dadkaabaan wax u dhiibanay, wax noo tari dalkeeniyo maanta 47 degré oo problématique badan yahay, meel kasta problemna waa la haysto. Dad mas-uula oo Ilaahay ka baqaya oo dhaqdhaqaaq leh oo physiquegoogu fiican yahay oo 9-ka seexanaya, salaada shaaci dabadeed, subaxdii 5-ta subaxnimo kacaya, ummadda u shaqeynaya rabna. Sanka dimaataa bay shaqeynayaan. Maalin kastana waa wala agressif yaal, way isdirarayaan. Maxay isku dirayaan? Waa lacagtiina iyo beenta iyo balaaye kontoraayada. Waa kontaraa unbaa loo isku diriraya meesha. Maxaa u haysatiin?
Kuleyliyaan marka hadal qaadna waa kulayl weyn. Dalkayga waan ka naxaynaa kuwan. Yani wallahi 100 goor baan dhagaroobi lahayn kuwan haddaan arki lahayn, cadaabtaan geli lahaynba. Waxan waa kuwan, waa kuwii cadaabta lagu gelay. Wallahi oo bilahi, warna iskuma hayaan waxay samaynayaan. Waa sida mahadkii raaciyaala suuq oo kale iyo weeyaan. Wuxuu.